Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaanu bilaabaynaa biidni illaahi alkariim darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii yarka ahaa, Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Ilahay aa nagu anficee. Waa kitaab yar oo ka hadlaya qaabka waxbarashada loo maro iyo waddada loo maray ugu sahlan qofku markuu doonayo diinta Ilaahay inuu barto ama tacliimta guud ahaanba. Waxaanu ku soo jirnay 13 fasal buu kitaabku ahaaye. Fasalkii ugu horreeyey oo ka hadlayey maahiyatu alcilmi waalfiqhi wa fadli alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa waxa la yidhaahdo iyo fadliga uu leeyahay iyo fiqhiga sidoo kaleeto. Waxaa noogu dambaysay wakadalika fi lbuyuuci in kaana yatajiru lafdiga ah. Macnaha xukunka aanu ka soo hadlayno wuxuu ahaa qofku waxuu barto. Horta qofka qof kasta waxaa lagu waajib yeelay xaaladda uu ku sugan yahay wixii dhacaya cilmigeeda inuu barto. Afdalulcilmi cilmulxaal baa la yidhaahdaa. Xaaladda aad joogto cilmigeeda inaad barato ayaa cilmiga ugu fadli badan. Wa afdalu lxaali wa afdalu lcamali xifdulxaal. Xaalad walbood joogto waxyaabaha kula kulmaya cilmigooda inaad taqaanahay waa waajib. Mathalan salaadoo kale ka harin mayso, haddii cilmigeedii waa inaad taqaano xaalad walba, haddaad musaafir tahay, haddaad muqiim tahay, haddaad fayowdahay, haddii aad xanuunsan tahay, maadaama aysan marna ka harin cilmigeedii waa inaad taqaano weeyaan. Qadarkii aad salaada ku gudan laheed, yacnii qof la odhan karo ma lahan culummada iga wakiilaha ii dukadeen, ma odhan kartid. Adaad tukanaya dukashadii lagaa rabaa. Marka waa inaad taqaan salaadaada waxay ku burin laheed, waxay ku ansixin laheed, waajibaadkeeda waxaad ku gudan laheed. Haddee shaygii wujuub lagu gaaraa isagana waajib buu noqonayaa. Masaa-ishaasaan soo marnay. Wakadalika fi sawm wasakaat in kaana lahu maalun. Qofku hadduu xoolo leeyahay, xoolan leeya, cilmiga zakada ma aqaan lagaa yeeli maayo, waa in kitaabu zaka aad barato. Soonkii oo kale qof walba haddaba waxa weeye mukallafa waa laga doonaya oo caqli leh, isagana cilmiga soonka waa inuu barto. Xajkuna waa la mid, haddii istidaacadiisii lagaa helo ood awoodo wujuub uu kugu yahay, waa inaad cilmigiisii barato. Dadka ganacsatada ah kulligood, qof walba oo xoolale buu kitaabku yidhi oo doonaya ganacsigii inuu ganacsi galo, waa cilmiga beeca inuu yaqaano. Marka sideedaba wax walboo la samaynayo cilmigooda in la yaqaan baa loo baahan yahay. Halkaasay noo maraysa. Qiila limuxamed bin alxasan, waxaa loo yidhi raximahu llahu tacaala, Muxamed binu Xasan, imaamkan la yidhaahdo Muxamed binu Xasan ayaa la yidhaahdaa, reer Khuraasaan ayuu ka ahaada weeyaan. Waa qaryo, yacni waxaan rabaa min Khursata fi qaryatun qurba Dimishqa, waddan adugu magaalo u dhow Dimishqa ayuu ka ahaaday asalkiisu. Abu Xaniifa ayuu la saaxiibay baa la yidhaahdaa, uu la kulmay. Wuxuu ka bartay cilmiga fiqiga imaam la yidhaha Abi Yuusuf ayuu haddana ka bartay. Xadiidkana Imaamu Maalik buu ka bartay. Macnaha imaam weyn buu ahaa oo fiqhiga iyo xadiidka, cilmulcarabiyada, cilmulxisaabka iyo kulli lagu yaqaano. Imaamka la yidhaahdo Imaamu Moxamed ibnu Xasan waxaa loo yidhi raximahu llahu tacaala: alaa tusanifu, miyaadan noo qoraynin? Meelaha qaarna waxaa ku soo aroortay lima laa tusanifu, miyaadan noo sanifaynin? Yacni waa lagu boorinayaa weeye, maad noo samaydid oo kale ka dhiganta. Alaa tusanifu, miyaadan noo sanifaynin kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fi zuhdi ku sugan, miyaadan sanifaynin dheh? Kitaab zuhdiga iyo adduunka in laga jeesto ka hadlayaa miyaadan noo sanifayn baa la yidhi. Oodan maa saniftid, macnaha muwaadan sanifaynin oo aadan noo samaynaynin. Qaala, markaasuu yidhi: sannaftu kitaaban, kitaab baan alifay oon tasniifiyey, kitaabkaasoo filbuyuuci, beecyaalka dhexdooda ahaaday. Waaba qoray buu yidhi, kitaab beecyaalka ka hadlaya ayaanba qora buu yidhi, oo beecu waxa uu ku fasaado.
Waxa shubhooyinka iyo xaraamta looga dhowrsan karo iyo makruuhaadkiisa, kitaabkaas kitaab beeca ka hadlaya baan qoray. Macnaha haddii aan beecii ka hadlay, zuhdiga dhama macnihiisu waxa weeye waa inaad ka xalaal miirato wax kastoo xun, inaad ka jeesata weeyaan. Beecii qofkii yaqaana hadda wuu dhowrsan karaa weeyaan. Yacni shiiku wuxuu u jeedaa azaahidu, qofka zaahidka la yidhaahdo, huwa man qof weeye yataxarasu ka dhowrsada can ishubahaati, waxyaabaha shubhooyinka iyo mugdigu ku jiraan qofka iska ilaaliya baa la yidhaha. Wakii nabigeenu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: xalaashu way caddahay, xaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kathiirun min annaas. Dadka in badan oo kamida ma yaqaaniin xaraamtiiyo xalaashii. Waxaa jira shay u dhaxeeya, umuur u dhaxayda oo shubha ku jirta weeyaan, oo xalaalnimadiin aan ku caddayn, xaaraamnimadiin aan ku caddayn. Qof dad badanna ma garanayaanba shubhooyinka. Marka zaahidku waa qofka shubhooyinka iska ilaaliya iyo walmakruuhaati, waxyaabaha la kohdo oo fi tijaaraati, tijaarooyinka dhexdooda uga dhowrsada weeyaan. Waxyaabaha tijaarooyinka markuu qofku ku jiro ganacsiga, qofka shubhada iska ilaaliya oo waxa makruuha ka fogaada, kaasaa zaahid la yidhaahdaa. Wa kadalika sidaa oo kale waxaa lamida fii saa'iri lmucaamalaat, mucaamalooyinkaoo dhan iyo walxirafi, shaqooyinkaoo dhan ayaguna waa la mid weeyaan. Mucaamalaadka oo dhanna waa la midoo, yacnii zaahidku waa ka dhowrsiga shubhooyinka mucaamalaadkao dhan iyo shaqooyinka iyo kulli layskaga ilaaliyo, taasaa zuhdi la yidhaahdaa. Wa kadalika fi saa'iri almucaamalaat walxirafi. Wa kullu man qof dhammaantii ishtaqala ku mashquula bishayin shay oo minhaa ashyaadan lasoo sheegay ka mid a, madkuuraadkan shay ka mid a, shaqooyinkii, mucaamalaadkii, buyuucdii, qof alla qofkii arrintaa ku howlan, yuftaradu calayhi dushiisa waxaa lagu waajib yeelay cilmu taxarusi, dhowrsashada cilmigeeda inuu yaqaano, canilxaraami, xaraamta laga dhowrsado. Waa inuu cilmu taxarusi yaqaano weeyaan, cilmu taxarusi canilxaraami, xaraamta laga dhowrsado, fiihi fii daalika shay. Qof alla qofkii shay ashyaada ka mida isku mashquuliya, waa cilmigii oo uga dhowrsan lahaa xaraamta shaygaa dhexdiisa waa inuu yaqaano. Yacni beec baad gashay, beeca wixii xaraamta aad iskaga ilaalid waa inaad taqaano oo beecagu sax u noqon lahaa. Mathalan waxaad gashay xirfad kale iyo shaqooyin kale, wixii xirfadan xaraamta aad iskaga dhowri lahayd waa inaad cilmigeedii taqaano oo sharcigu kuu baneeyey, wuxuu kaa xarimo inaad kala taqaano. Laakiin waa iska shaqaysanaya, wax cilmiyana ma lihi, xirfooyin baan iska samaysanayaa, cilmina ma lihi, ma suura gelayso. Mathalan adduunka qofkii wax ku qabsanayahay cilmigu u baahan yahay axbaabi, aakhirada qofka u shaqaysanana waxa weeye u camal falan cilmiguu u baahan yahay. Cilmiga yaa ka kaaftooma? Wax ka kaaftooma ma jiraan. Waa wadiifadii laga soo gaaray ambiyada, waa dhaxalkii nabigeenna lagala haray sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad ka indha tirnaato cilmiga oo aanan cilmiga waxba ka aqoonin, haddee waxa weeye dhaxalkii nabigoo dhan waa ka qadnay calayhi salaatu wasalaam, kuwaan Alla naguma daro. Wa kadalika sidaasoo kale aan soo marnay, yuftaradu calayhi, qofka mukallafka ah waxaa lagu waajib yeelay, waa qofka muslimka ahe, cilmu axwaali alqalb, qalbiga axwaasha ka dhacda cilmigeeda inuu garanayo. Oo axwaasha qalbigu waa maxay? Oo min atawakuli, tala saarashada ah, cilmiga tawakulka Ilaahay la tala saarto. Tawakulku xaguu ka dhacaa? Qalbiguu ka dhacaa weeyi. Wa idhaaru alcajz walictimaadu cala alkayr baa la yidhaahdaa weeyaan. Yacni waxa weeye Ilaahay inaad cuskato oo aad cajzigaaga macnaha u muujido. Tawakulka lagaa rabay midkaa weeye, ood Ilahay ku kalsoonaato. Marka cilmiga tawakulka waa inaad taqaano weeye. Wal ilaa waa arrin ka dhacda qalbiga eh. Wal inaabati, soo laabashada. Inaabaduna waa Ilaahayo loo laabto subxaanahu wa tacaala, laabashada Ilaahay loo laabto. Waalkhashyati, il Alla ka cabsida Ilaahay laga cabsado. Walridaa'i, raadi noqoshada. Fa innahu cilmigaas waaqicun fii jamiici alaxwaal, axwaasha oo dhan xaalad walbood ku sugan tahay wuu dhacayaa weeyaan. Ama fa innahu cilmigan arrintan ku saabsani Oo cilmiga lagaa rabo tawakulka iyo inaabada, ilaah u laabashada iyo cabsida iyo ridaha Ilaahay qadartiisa lagu raadi ahaado iyo wixii uu Ilaahay kuu qadaray. Yacni cilmigeedu mar walba ayuu dhacayaa. Axwaalulqalbi waanay, waa inaad cilmigeedii marka garanayso weeyaan. Wa sharafu lcilm, cilmiga fadligiisu laa yakhfaa, ma qarsoona, calaa axadin, axad uu ka qarsoon yahay ma jira weeyaan. Id cille huwa cilmiga almukhtasu waa midka lagu gooni yeelay bilinsaaniyati, insaaniyada, jinsiga insaanka, bini aadamka waa midka lagu gooni yeelay weeyaan. Ashyaada kaleetoo dhan makhluuq waa kula leeyihiin, laakiin cilmi xayawaanku cilmi kulama leh, laakiin geesinimay kula leeyihiin, deeqsinimay kula leeyihiin, yacni dhimrinta loo naxariisto ubadkooday kula leeyihiin, laakiin cilmiga yaa kula leh? Wax kula leh ma jiraan. Insaankaa lagu gooni yeelay. Id cille huwa cilmiga almukhtasu waa midka lagu khaas yeelay ama lagu gaar yeelay ama lagu gooni yeelay, waa midka lagu gooni yeelay cilmigu, ma qarsoona fadligiisu. Maxaa yeelay almukhtasu waa midka lagu khaas yeelay oo lagu gooni yeelay bilinsaaniyati, insaanka weeyaan, jinsiga insaanka asagaa lagu gooni yeelay, sifada insaanka. Lianna jamiica alkhisaali, arrimaha kaleeto oo dhan, siwa alcilmi, cilmi ka soo haray, macnaha arrimaha kaleoo cilmiga ka soo haray, yashtariku waxaa wadaaga fiiha arrimaha al insaanu, insaanka oo bini aadamka ah, iyo wasaa'iru alxayawaanaat, xayawaanaadka intooda kaleeto oo dhan ayaa wadaaga. Wadaalika ashyaada la wadaago oo insaanka lala wadaago kashajaacati, geesinimadii oo kale weeye. Mathalan waa lagula wadaagaa xayawaanka in misaa kaa geesinimo badan. Waljaraa'ati, dhiiranaashada. Jaraa'ati yacni waa waxa weeye waa dhiiranaanta weeyaan. Shujaacadu horta waa shiddat lqalbi cinda alba'si baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye jaraa'aduna waa iyadaasi kaaga dhowdaha weeyaan dhiiranaanta. Waalquwati, awoodda oo kale, waljuudi, deeqda oo kale, washafaqati, dhimrinta, iyo waqayrihaa intaan qayrkeedba, ashyaadii kale weeyaan, iyo waqayrihaa ashyaadan qayrkeed, se walcilmi, cilmi wixii ka soo haray kulli waa lagula wadaagaa, cilmi wixii ka soo haray. Wa bihi, cilmiga sababtiisow, adhara Allaahu, Ilaahay ku muujiyey, tacaalaa, sha'nigiisu koreeye, fadla Aadama, Nebi Aadam fadli bannaanta ou ka fadli badan yahay malaa'igta, cilmiga ayuu Ilaahay ku daahiriyey. Markii malaa'igtu ay dhaheen: "Ilaahayu, maxaad u abuuraysaa dhulkan ruux dhiig iyo daadinayo oo dembi gelaya?" Ilaahay wuxuu yidhi: "Anugu waxaadnan ogeyn baan ogahay." Markii Nebi Aadam la abuuray, sida Qur-aankana lakugu sheegay, ayuu ambiyadii, yacni waxa weeye, waxaan rabaa malaa'igtii oo shay u soo bandhigay. Markay gara waayeen, Nebi Aadam baa loo bandhigay, Nebi Aadam baa ka jawaabay malaa'igtii. Markaa waxa weeye fadligii badnaa ou lahaa halkaasaa laga ogeysiiyey inuu fadli badan leeyahay. Markaasaa la yidhi: "Dhammaantiin Nebi Aadam u sujuuda." Waa tii amar lagu saaro weeye inay kulli u sujuudaan. Wa bihi, cilmiga sababtiisow, adhara Allaahu, Ilaahay ku muujiyey, tacaalaa, sha'nigiisu korreeye, fadla Aadama, Nebi Aadam fadli badnaantiisa, calayhi asalaamu, dushiisa badbaado Allaha yeele, cala almalaa'ikati ou ka fadli badan yahay. Wa amarahum, Ilaahay malaa'igtii wuxuu faray, bisujuudi lahu, Nebi Aadam inay u sujuudaan. Sujuuddaa Nebi Aadam la yidhi, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa la yidhi, kulligood baa la yidhi u sujuuda. Waa sujuudu tawaaducin baa la yidhaahdaa wa tawqiirin weeyaan. Caabud ma aha, ila Ilaahay baa la caabudaa, soo ma aha? Malaa'igta Nebi Aadam u sujuuda caabuda loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa kulligiin u tawaaduca weeyaan, u tawaaduca macnaha. Fasirada lagu fasira saasaa ka mida weeye. Marka Nebi Aadam inay u sujuudaan baa la amray, waana u sujuudeen. Wa inamaa, in kala maahane, sharafulcilmi, cilmiga sharaftiisu waxa weeye likownihi, cilmiga ahaantiiso, wasiilatan, gaarid ou yahay, ila taqwa, cabsida Ilaah baa lagu gaaraa. Cilmiga fadligiisa waxaa ka mid a Ilaahay inaad ka baqdo haddaad doonto. Cabsida Ilahay maxaad ku gaari kartaa? Inaad cilmi leedahay. Salaadii dadan cilmi lahayn ka ansixi maydo, soonkii cilmi la-aan kuu suurageli maayo, zakadii markaad bixinayso. Cabsida Ilaah baa lagu gaaraa.
Ilaahay aayad qur-aana wuxuu nagu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka cabsada oo kale ah addoommadiisa xaalay ka mid yihiin culamadaa la yidhi. Yacni cabsida rasmigaa qofkii ka suurageli karta waxa weeye waa qofka ahludiinka ah. Haddaadan laakiin cilmi lahayn, aqoontaadii dhimaneed daraaddeeda wixii kaa fasaadinaysa. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu weyse qaato, laakiin cilmi male, weysadii uu soo qaldo. Waxaa laga yaabaa inuu soomo, laakiin soonkii uu ka fasaado. Waxaa laga yaabaa zakadii inuu bixinayo, laakiin qalad uu ku samaynayo. Xajkii inuu xajinayo, laakiin xaj fasaada uu samaynayo. Marka cilmiga waa midka lagu gaaro cabsida Ilaah, isagaa lagu gaaraa. Wa inamaa, in kala maahane, sharafulcilmi, cilmiga sharaftiisu waxa weeye likownihi ahaantiiso wasiilatan gaarid ou yahay ila taqwaa, cabsida Ilaah baa lagu gaaraa, allatii cabsidaasoo yastaxiqu bihaa, sababteeda uu mutaysanayo, almar'u qofku alkaraamata cinda Allah, Ilahay agtiisa inuu karaamo ku yeesho, iyo wasacaadata alabadiyata, liibaantii joogtada aheedba wuxuu ku heli karaa waxa weeye cabsida Ilaahay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii Tacliimu Lmutacalim Dariiqa Tacallum. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.